Oo ni salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha qiimaha qaylada daafaaduu nagala socdo maanta caawiya caalamka Dhagaal News Media Network around the world live. Caawa programku waa high level. Ayshacan dhex fadhina, Ayshaca, shirkii Ayshaca, guul iyo sharaf. Waxaan nii sheegi doonaa beelaha ka soo qayb galay ee Soomaalida. Waxaa kaloo nii sheegi doonaa wasiirada Soomaaliya lagu dhawaaqay, beesha Ciise wax noogu jira. Waxaa kaloo qurba joogta beesha Ciise oo hambalyo inaba caadi ahayn u diraysa amooleysa. Midnimada Ciise waa muqadis, marnabana ma aqbalayno wixii kale intaas dhaafsan. Waxa weeyaan midnimada Ciise waa muqadis. Waxa weeyaan inaan isku duubnaano saddexda wadaneen degannahay, Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Midnimada Ciise waa muqadis. Ugaas qudhaan leenahay, xeer qudhaan leenahay, midnimada marnaba lama dhayalsan karo. Farxad iyayna noo tahay inaan maanta aan howlaha isku dubaridno oo guul laga gaadho oo ugaaskeenu hormuud ka noqdo. Waana soo dhaweynaynaa beelaha. Waxaan nii akhrin doonaa beelaha Ciisaha ee ka soo qayb galay magacdooda iyo inta qoomiyadooda ka kooban yihiin. Waxaa kaloo nii sheegay wasiiradii Soomaaliya oo maanta lagu dhawaaqay oo qoomiyadda Ciisu ay ka heshay laba wasiir. Iyagana waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay aada iyo aad. Marka waxaan la soo koobi karayn midnimada Ciisaha, marnabana aan la dhayalsan karayn. Ogaaskeenuna ha jiro, ha joogo. Waxaan leenahay, haddaan nahay qurbo joogta Ciisaha, marnaba annaku midnimada umaan rabnaa. Waxaan rabnaa difaaca dhulkeenna, dadkeenna ayaan rabnaa. Wixii waxa weeyaan geljire faruhu hoos u dhaqdaa, midnimadana kollaba lama dhayalsan karo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, aan ku ammaanayaa gruubkii kale ee Aadan Halaaliye, iyaguna iminka hawshii la qaatay inay raacaan. Farxadda aan la soo koobi karin. Iyar shucuurtu ay ku kacday, bal aan isyar dejo. Thank you, thank you, thank you. Aad baa u mahadsantii. Share gareeya program. Inaan shirkaa taageersannahay oo garab joogno midnimada Ciisaha ayaan caddaynaynaa. Waxaan caddaynaynaa midnimada Jabuuti, dad Ciisaa degan gobolka City, Diridhaba iyo Somaliland, Hargeysa, Salal ayaa iskale. Cajaladaabaa caddaynaysa. Waayahay, halkan waxaan ka caddaynaynaa oo ka sheegaynaa beelaha Soomaaliyeed ee shirka soo taageeray, iyakana aad baan u hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay oo gaasyadooda, odayadooda dhammaan taageerada ay muujiyeen. Qowmiyadaha ama beelaha Soomaaliyeed een degannahay saddexda wadanba ee ka soo qayb galay: kow waa Gurgure, waa Samaroon, waa Isaaq, waa Hawiye, waa Geri, waa Jaarso, waa Absame, waa Madigaan, waa Gaare, waa Akishe, waa Gure, waa Harti iyo Gaadsan. Gaadsan dhammaan waan hambalyaynaynaa garaadadooda, odayadooda, dhammaan halkaa ka hadlay waan hambalyaynaynaa. Waxaana ku hambalyaynaynaa midnimada ay muujiyeen ee ummadda Soomaalina isku duuban tahay. Qowmiyadaha Etoobiya, qowmiyadu waxaan Soomaali baan isku nahay, walaalaan nahay, laakiin qabyaaladda lama ogola. Qabiilkasi Qur-aanka lagu sheegay, weli qabaa'ilu lishacayba litacaarafu ba Qur-aanku yidhi. Qabiilka inaad isku sheegto, waraa qolomaa tahay qof ka tiraahdo ood garato oo respecti siiso, waa la ogolyahay. Ayshaca taabaa laga dhacday. Odayaashii yimiday, garaadadii yimiday, intii hadashay ee hadalka la siiyey, in badan baa hadalkii la siin kari waayey oo waktigii kaga dhacay. Waan ka raaligelinaynaa. Intii hadashayna way ku mahadsan yihiin. Intii hadli kari weyday ee hadalkii uu waktiga u saamixi waayeyna, waxa weeyaan imaatinkaad timaadeen baa ka qiyam weyn hadalkaad hadasheen, waa ku mahadsantihiin. Siiba aad ayaan u salaamaynaa beelaha ay garaadadooda ugu horreeyey, sida Absamaha Garaad Kulmiye iyo garaadka beesha Isaaq Oo iyaguna reer reer bay ku yimaadeene isku duubnaa, sida Samaroonka, Gurguraha, Geriga, Hawiye, mid kastaba odayadoodii iyo garaadadoodii baa yimiday. Hadalkana in baa la siin kari waayey, intii badnaydna waa la siiyey. Guul iyo sharaf ayaan inagu soo koobayaa. Wasiirada, wasiir Xagaa uu soo noqday, wasiir Caananuug oo la idhaha Cabdiwahaab Cumar ayaa isaguna wasiirka labaad noqday Muqdisho. Iyagana waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay xilkaa laynii gartay waxaan iniga rabaa oo nigu canaani jirnaa Dhagaala News waxqabad la'aan, inaad scholarship u dirtaan dhalinyarada, scholarshipka qaybteedna heshiin safaaradaha, wasiirada dhammaan. Dee canaanta kolley xilkaa qabata waa nigu hambalyaynayna, laakiin waxaa laniga rabaa waxqabad, waxqabad biidni illahi alkariim. Allah ni karsiiyo xilkale, Allah nigu asturo. Aad baan nii salaamayaa. Iminka waxaan telefoon u dirayaa oday kale oo odayada ka mid a shirka qabanqaabinayay oo jooga beledka, isagana aan waraysi xoogaa la yeelanayaa. Soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin farxadda caawa aan la soo koobi karin. Shalilaahi Sheekh Ciise Weli, odaygaana waa odayada shirka ka qayb qaadanaya oo jooga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa. Halkan Hadhagaale News Media Network oo live ku jirta ayaa ku soo wacday. Waxaanan kaa doonayaa xoogaa warbixin shirkii Ayshaca, adigoo odayaasha qaaliga ee kamid a shirka inaad ka qayb gashay ama aad ka qayb qaadatayba ayaan filayaa. Salan qaaligan kuusoo diraya, kusoo dhawow warkana kooheed waan kuusii daynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Xaaji Cumarow, aad baad u mahadsan tahay. Shirka Ayshaca maanta waxa weeyaan, wallaahi waxa weeyaan, horta waa wax lagu farxo. Dadku in badan bay kala raageen. 5 sano inba ka badan baa lagu dagaalamaa oo dad uuni lalayaa gobolka City. Taas waxay dhashay, wallaahi, kala tafaraaruq weyn bay dhashay. Ilaahay mahaddii, shirkaa baa la iclaamiyey. Tafaraaruq ku dhex jiray reerka ku dhex jiray iyo halkan odayada iyo gandaha ku dhex jiray baa jirtay. Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Odaya rag badan oo wanaagsan oo odaya iyo annaga waa la nagu guuleeyey. Shirkaasi laba meelood inuu ka dhacay ahayd, maanta wuxuu ka dhacay meel keliya. Horta taabaa guul ah, waa guul inuu ka dhaco Ayshaca halkuu laba meelood ka dhici lahaa. Halkaa horta waa guul.
Maasha Allah.
Ta kale guula waxa weeyaan dee garab Soomaali maanta ma kala hadhin. Suldaan hadday lahayd, ugaas hadday lahayd, caaqil hadday lahayd, meel kastaa Soomaaliya laga yimiday, ama Soomaaliya ama Soomaali Itoobiya ama Soomaali Kenya, meel kastaa laga yimiday. Halkaa waxay ku tusaysaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, garab weyn oo maanta Soomaaliya. Suldaanadii waa ka hadleen, waa la hadlay. Shirku waxa weeyaan laba: midna waa Soomaalida imatay oo gurmad ah, oo odayadii, suldaanadii iyo ugaasyadii ugaaska Mustafe raacaye dhulka lagu dagaalamaya 5ta sano ee dadka lagu xasuuqaya soo indhaindheeyey, ee iyagoo halkaa jooga ooyey. Raggii baa yimid oo maanta warbixin ka bixiyey. Ilaahay baa mahad leh, aad bay u mahadsan yihiin. Inaan keliyahayna way tuseen oo garab nahay.
Hay Cabdiow, Cabdiow, iminka intii oo kale oo dhan, iminka shirka dhexdiisa waa maanta iyo siduu u dhacay iyo sida loo dareensan yahay, bal horta taa kusoo koob. Tani kale ee odayada baxay iyo waxa waa la wada og yahay.
Shirkani weli wuu bilaabmay un, horta wuu bilaabmay. Waxaase mahad Ilaahaya inuu shirkani meel keliya ka dhacay oo intaasoo 800,000 oo kun, 800 oo qof ka badan, ilaa 2000 oo qof ay fadhiyaan, meel keliya ka dhacay baa annaga noo mahad Ilaahay mahadii ah.
Okay, xeerka Ciisaha yarkaadi, xeerka Ciisaha markii la fadhiisanaya City, gabdhaha ku jiray oo hadalla ku darsanaya, qodobana ku daraya. Shirka caawa ka dhacaya Ayshaca ee soconaya 5 cisho, gabdhaha Ciisaha Hadallada ma la siinayaa, ma lagu tixgelinayaa? Halkaa anigu haddaan Cumar ahay waxaan taageersanaya inaa gabdhaha la tixgeliyo, oo gabdhuhu ragga way ka fiican yihiin. Qurbahan joognana waxaan qaadhaan ka guro ee hiyo hooba Ciisaa la garab taagan gabdhaha weeyaan, hadday Jabuuti joogaan, hadday City joogaan, hadday qurbaha joogaan, intaba gabdhaha inaa shirkaa laga qaybgeliyo oo hadalka la siiyo, oo afka hablaha gabadh ku hadlaysa loo dhiibo. Arrinkaa baan aada u jecelahay, ma dhacaysa?
Wallaahi waa waafaq, waa iyo fiican. Weli sidaa uma qodqodin shirkaas, sidaa uma warsan, lamaba haleelinba. Laakiin arrintaasi waa arrin muhiima, arrin muhiima. Hooyadu maanta waa ta gurmadka heliya hooba u horeeya, si Soomaaliya badbaadisay waa hooyo. Ciisana xeerka Ciisena way ku jirtaa inay gabdhuhu inay xeerka inay shirkaa ku jiraan, dumarku ku jiraan way ku jirtay, laakiin kuma odhan karo way ku jiraan maanta. Weli xogogaal ma ihi, caawadaa baan la hadli doonaa oon kugu soo celin doonaa wixii xogogaalahe. Shirku dee shalay buu bilaabmay. Inay ku jiraan dumar inaysan ku jirtay ahayd sidaa aad sheegtay. Maanta waa dumar waxa badbaadiya dagaalka aad ka dhaca Soomaaliya dhulkan oo dhan. Waa dumar waxaa gambadoodii iyo dahabkoogii iibiya, waa dumar waxaa weysada iyo biyaha la daba socda, waa dumar waxaa hadhu jimirka la daba socda. Inay de ku jiraan bay ahayde. Af been haddaana sheegin, weli xogogaal ma yihi inuu dumar ku jiro, se inay de ku jirtay ahayd oo kow ay ahaato.
Haa, iikaadi halkaan kaa dhexgalay. Markuu ogaaskeenii odayada Soomaalidu ay tageen Candhuufa, isnaan baa hor fadhiisatoo tidhi: walaalkay baa la dilay, wiilkaygii baa la dilay, odagaygii baa la dilay, adeerkaygii iyo awowgii ilmaadeeraday baa la dilay, haddana weli dhulkii ayaan inaan ka tago diidanahay oo naftayda la cararo, halkan inaan ku dhinto oon difaacayaabay ka tidhi. Marka hooyadu iyada unbaa gablanta, iyadaa odagaygii weyday, iyadaa wiilkaygii weyday, walaalkeed weyday. Dadaalka iyo dhibta u badan iyagay ku dhacay. Xitaa galbeedka loo fadhiya qoomiyadda Ciisaha ay dhibaatada ugu badan 4 sano haysatay. Marka in la tixgeliyo baaq baan u diraynaa Hadhagaal News, oo hooyada halkaa codka la siiyo oy dareenkooga muujaan. Intaa baan iyadana kaga baxaynaa. Ku soco, iga raallahow.
Halkaa dee waxa weeyaan taasi aad baad ugu mahadsan tahay. Tala wax la iloobaba nin uunbaa xasuusta. Ta anigu aan garan waayana mid kale unbaa garta. Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay arrinta aad halkaa soo dhigtay. Inaan la isweydiiyey iyo inaan la ogyahayba u malayn maayo, taa garan maayo, waa soo ogaan doonaa. Shirku sadee waa kaa Soomaali way ka geysatay waxay ka geysanaysay, Ilaahay baa mahaddaale. Guul baanan halkaa ka arkaa. Anigu Cabdi ahaan waxyaalo badan oo soo maray 20-kaas sane dhulkan joogo, waxaan leeyahay shirkani maanta waa dheri bislaaday. Dherigu kolkuu bislaado unbaa cuntada laga guraa. Waktigaana bisleeya taariikhda, waktigaa bisleeya taariikhda. Kolkaa waxa weeyaan maanta shirkani anugu waxaan hubaa wanaag maahine inuu wax xuniba ka soo baxay. 5 sano wiyaa dadkii halkan lagu xasuuqaya, carruur 3 iyo 3 bilood jirtay iyo oday 90 jir jiray yaa ugu yaraa, ugu yaraa uguna weynaa.
Sax.
Wax yidhaahaa sabir iyo iibaan waa la waayey. 200 oo Oroma xasuuqday oo maxaar ahaa oo iyuu Abi ku yidhi adduunyada waa inaan laga sheegaa buu yidhi dadkii la xasuuqay la gubay. Waar dadkan halkan lagu xasuuqay Jabuuti xor tahay waxa weeye reerka dhibaato weyn baa soo gaadhay. Xeerkiisii uu ka tegey, midnimadiisii uu ka tegey, gacantiisii midiga midahayd uu ka tegey. Waxaase wakti baa yimid dee maantase wuxuu noqday hilib meel yaallo oo haad kastiba kulaalayo. Waxaan anigu hubaa oo ni ku niyadsamahay shirkaa maanta wixii ka soo baxay inuu wax khayr uu noo noqonayo.
Sax.
Ninna ma moogo waxa maanta ku socda, waxa nagu socda. Shirkaa waxa ka soo bixi wax khayr u leh ayuu noqon doonaa baan anigu ku niyadsamahay. Taa alla kuma.
Sax, waad mahadsan tahay, waa soo koobaysaa. Jazaaka Allah khayr.
Aad baan kuu salaamayaa, waana guul iyo sharaf noo soo hoyatay. Mar kastana waan iskarab taagannahay.
Halkan Halkan
Inama kale ay soo qaqabale. Marka maxaad ku soo gabagabayni?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa midnimo. Halkaa la iskugu yimiday waxaa horta mahad Ilaahay ayaan ugu mahadinaynaa. Labadii guddigii halkaa inay kala baxaan ay midba meel taga ahayd, maanta ugaas au halkaa ku guddoominayo, ugaaskii fadhiyo, ugaaskii halkaa Mustafa fadhiyo ee halkaa lagu yahay baa Ilaahay mahadii ah.
Asalaamu calaykum, waa kan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo qabtay ina Cabdilbalaaf. Waan ku salaamayaa, waad mahadsan tahay. Door baad ka qaaday iigaada Cabdiisa, door baad ka qaadatay ogaaska iyo odayada iyo khilaafkii jiray, waana kugu mahadnaqnaa. Abaalkaagana Ilaahay ha kuu gudo. Jazaaka Allah khayr. Ma farxad iyo guul baan kugu soo salaamaya.
Calaykum asalaam, haye.
Ha, asalaamu calaykum curada, waan ku salaam, soo dhawow.
Abti, waan ku salaamay oo nabadna waan ku barinay, galladna waan ku toosnay.
Haye.
Marka adigu garka subag ma gelisa, geeli ma kuu dhalay?
Haye.
Waxaan u soo galay inaan shirkaa bal wax ka yara iftiimiyo, nin walba odhahdiisa uu ka dhiibto. Annagu dadka la taga ma lihin. Maanta waxaana soo gaadhay waan ognahay, waxaan ku sugannahay waan ognahay. Weli dadkiina laayay baa calanka noo sida, weli dadkii iyo calanka noo soo nagama quustaan. Baylahadeenna iyo burburkeenna laxda keliya kama quustaan. Waa se aniga ila tahay hadda. Waxaa intaa ka dambeeya Ilaahay baa garanaya.
Dhib male, waa Adeecadani waa open, open, ra'yigaagaa dhiibani shirka, laakiin dee magaciisaa lagu qabtay, qodobada ka soo baxa waan sugaynaa.
Ilaahay baa garanaya, moogtahay.
Laakiin dee waxaa leeyahay nin baa habeen maray, iga raalaha Cabdilaayo, nin baa habeen meel madow fadhiistayoo far buu taagay, subaxii unbaa lagu ilaalay Fartaag. Marka Ciise wax alla wuxuu qabsadaba RBB iyo unbaa farta habeenkii lagu taagaa. Dee ma habeen dhaar baan saa ugu ooyaynaa, waan ka baxnay iminka, Ciisaa tashanayaan leenahay. Bal ra'yigaaga dhiib, hay.
Ma horta eeg, annagu maanta sida dadka aan is hayna maanta annaga ee sida xaqdarrida ah noo gumaaday, noo baabi'iyey, ee aan naga karti badnayn, waxay nagu baabi'iyeen way isku duuban yihiin bas, moogta. Laakiin koogoogii Doctor Abate yaa imanaya oo daweynaya dadkiisa. Innaga aawe wasiir hadduu yahay, aawe ciisanimadii, aawe lafdhabartii Ciise, aawe? Ma nin baa ku odhanaya war dadkaaga sidaa gaajadu u dishay, abaaruhu heleen, ha caawin? Ma qof baa ku odhanaya? Waa u dhalasha waxani. Kolkuu nin walba naag ajanabiga ka soo hoos kaco, lug Allaha ka wada gooyee, khasaarayaas weeyaan, moogtahay. Halkii ka guursan lahayeen naaga Ciisaa oo ay odhan lahayeen war kac waryaha tolka u kacay, ka odhan lahayd naagta Ciise, ayay ajanabi ii wada hoos hurdaan, ayay khuuriyayaan, weliba lugaha laga gooyey kuwaa, moogta. Marka waxa aan ka wadaa, shirkii Ciise waan maqli jirnay markuu ogaaskeenii hore, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye. Dee ogaas wuxuu ahaa Ciisahuna, ogaaska niminka ay ma taqaannaa ay joogto, maxay ahayd, Cameroon baa joogte, iska daa wax kale, Zambiyaa joogte. Ma shir baa la idhaha waxaa marka almuhiim Haddana haba la isqaadqaato oo anu waxaan halkan aad uga salaamayaa Aadan Allaalana, xoog halkan uga salaamaya, iyo inamadii kale ee iyagu rabay in shir Ciise uun uu dhaco.
Haye.
Waa sida dawadu ku jirta ahayd, moogtahay. Annagu rag baan doonayna inaan la xisaabtanna maanta. Annagu rag baan lahayn la xisaabtantiin oo aan u sheegaynay oo aan lahayn war maxay may naga kin qabataa, sidaasi may naga kin qabataa inaan afarta caaraba aan ku maaragtay aan sidaa ku noqon, may naga kin qabataa. Maca asaf way dhici weyday. Waan iska garanayaa oo waxay keenaan baayamlonge iyo dad kale keenaan. Shir Ciisuu ahaaye, maxaa ka dhigay shirkii kii Bakistan?
Okay, halkaan kuu saxa Cabdilaahi Balbalaafow, maanta shirka shalay buu furmay. Odayadii Soomaalida waxaa yimiday 12 qabiil baa yimiday. 12-kii qabiilba shirka ayay ka qayb galeen. Kadibna waxay sameeyeen 12-kii qabiilba way hadleen oo hadalkii baa la siiyey. Shalayna way ka tegeen galabtii, intii hadhana saakay ka tagtay. Ciisow maanta 4 cishoo dambe uu isku hadhay, iyagaa wada hadlaya. Rag xilal hayo waaweyn oo Jabuuti iyo Itoobiya way yimaadeen. Canaantu waa iska jirtaa, ilkaha la iska gurayaa, waa la iscanaananayaa. Baaqna inaa halkaa ka soo baxo Oo ciisanimo yaan rajaynaynaa. Marka mar kasta criticize iyo cay Uma joogayne.
Waa sax wey. Waa sax wey. Waa sax wey.
Wixii fiican inaan rajayno, walaal abti, oo aan nidhaahno war bal Sidii hore si ka duwan han aragno inaan nidhaahno, mayna qurux badnayn.
Waa run wey. Maya abtiyow. May, way tahay abti macana, way tahay oo Ilaahayna waan ka rajaynaynaa, moogtahay, annaku inaan si ma dadkan ma kala tegayno ee bal canaanta ninka kuu dhowi waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, waar waa hagaagsanow bay ka dhigan tahay. Kolka waxa weeyin, mataqaanaa, Ciise ma kala maarmaye in aan tusno ka nixinno cadowgayaga wey, cadowgayaga gudaha iyo ka dibaddaba inaan ka nixinno ayaa wanaagsan, moogtahay. Waa halkii mahmaadii dee orleeda saantii afartan.
Telefoon baa ii soo galay Oo codkaagii hagaaguma maqlayo, laakiin kolley audience way maqlayaan.
Haye, waa ku salaamaya. Haye, waa ku salaamaya.
Soo gabagabe, waxaana ku soo gabagabaysaa inaad
Anu waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aan leeyahay anu.
Cabdilaahi, ha bixin, ha bixin. Waxa weeyaan abti, inaan mar kasta adduunyadu way isqabataa. Aadan Alaaliyo waxa xeerka unbuu ku socday, Ciise unbuu isaguna yahay gruubka odayada la socday. Waxaan idhi waar kala lulashada oo la kala lusho kala go'ay dhaantaaye, ha la isku tagaa la yidhi. Odayaal baa u tegey. Odaygii iminkaan la hadlayay oon aniguna aan qayb kaga jiray ayaa ogaaskii la hadlay. Ogaas diyaar baan ahay buu yidhi. Odayadii kale loo tegay oo Aadan Laale waxaa la yidhi, waryaada, war maanta dagaal baan ku jiraa, intaa laba meel wax ku kala qabsanayn, adeecadiya miidiya Ciisa kala jaban loodhan lahaa, sharafteennu waa midnimo. War hoostan u wada hadallo, harunta isku sheegna, aan ka baxna ka labaad, kan keliyaan isku tagno, halkaana farahan hoos ku dhaqanna baa laysku raacay. Maxaa ka khaldantay marka?
Ma anu waxaan rajaynayaa un, mataqaanaa, guul iyo gobonnimo hadduu Ilaahay dhaho.
Bas.
Marka Kuguna dheerayn maayo, aad baan kuu salaamayaa.
Waa sax.
Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo.
Thank you. Imin kalaan soo qabanayaa.
Salaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr, thank you.
Salaamu calaykum. Ay, salaamu calaykum.
Mahadsanid. Ciise Woor baan soo qabanayaa. Haye, ka baxdo. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay. Telefoon baa i soo galgalay oo iga jiraya. Hold on. Okay. Adhuuf baa lagala soo hadlayaa. Gabadha Anfufa ka soo hadlaysa. Waa kugu soo celinayso. Lambarkaadan ku siinayaa oo iga soo wacdid adoo raalli ah.
Okay, waa salaamantiin, aad baan noo salaamayaa. Waxa weeyaan shirkani waa markii ugu horreysay 45 sano oo Ciise iskaga yimaada saddexda waddan. Waa waxaanan sugaynaa baaq adag inuu ka soo baxo, baaqaas oo noqon doona ku wax ku ool ah beelaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galana. Aad baan u salaamayaa, farxad weyn bay noo tahay inaan maaragtay Leyla waan ku helay. Leyla, nambarka